Dagaaladan adduunka wayda aragtaan iyo meesha ay marayaan. Khatartuna waxay midida qoorteedu ay saaran tahay. Runtii wadamada caalam islaami waxay isleeyihiin badankoodu arrintan idinku dhexdhexaad ka noqda. Falastiin baa la dilaya iyo kambaa la laynaya iyo tambaa la samaynaya iyo waxaasoo dhan dhexdhexaad ka noqda. Laakiinse dagaalka weynu markuu bilowdo, cidu dhexdhexaad ma noqoto, waayo dagaalka saddexaad ee adduunka ma jiray wadan dunida ku yaalay oo ka badbaaday. Soomaaliya xataa dowlad ma lahayn. Dagaalkii labaad ee adduunka markaynu joognay ee la joogay, miyaynu me dowlad lahayn? May dowlad maynaa lahayn. Maxaa dhacay? Dee cidda awoodda le baa isku kaa duldilaysa. Haddaad xitaa adigu wax ka noqon weydo, Faransiis, Talyaani iyo wax isku dhex dilay waddankeenna iyo Ingiriis. Kadibna natiijadii waxaa lagu dabaqay ka dhacday uun natiijadii ka dhacday D-Day, natiijadii ka dhacday iyo natiijadii ka dhacday Brussels iyo tii ka dhacday Jarmalka iyo tii ka dhacday Faransiiska iyo tii ka dhacday the around dhulkaas oo dhan ayaa lagu dabaqay uun. Tii un baa ka dhacday Xamar iyo Hargeysa. Ingiriiska adkaaday because xulufadiisi adkaatay. Xataa waxaa dhacday waagaas, waxaa jiray dhaqan kaloo la yaab laho. Xulufooyin, wadamada xulufooyin bay ahayn, waa sida maanta oo kale. Tan baana soo socota, sidii un baana kulli shayin yarjicu asali, siduu bay ku noqonaysaa. Ogow, waxaa jiri jirtay xulufadaada marka la jebiyo oo la maqlo xulufadaadii, weliba xulufadu markay hoggaan bay lahayd. Japan oo dhinaca Asia ugu awood badnaa iyo waddanka la yidhaahdo Jarmalka oo dhinaca ugu awood badnaa Yurub ayaa hogaaminayay. Waxaa dhacday markaasi wadamada meelaha ku dagaalamaya, meelahaas kale laisku haysto, ciidamada laisku hor fadhiyo, meelaha isku hor fadhiyo o dhan, marka la maqlo xulufadaadii laga adkaa, wuu isdhiibaya. Saasaa haddeertan ay noqon doontaa. Hadda ciidamada Maraykanka ee jooga Qatar, haddii dagaalka adduunka uu dhaco oo law and orderka adduunka uu lumo oo ay Ruushka qabsadaan, for example baan ku siinaya, yani waxay kula tahay inay halkaa fadhiyayaan oo dhahayaan, "Ha may Qatar iyo waa ilaalinanaayo, waa kan oo ruleka adduunka u baabay mogta"? May, way qabsanayaan Khaliijka dhan bay qabsanayaan mogta. The entire Khaliijka dhan way qabsanayaan because adduunka waa la isku dowladeynaya, because the egg fiiri, waxaa bilaabanaya xakaakub kale iyo dad soo abaabulaya iyo jabhadeyn iyo dad baa bilaabanaya. Sidaa daraaddeed meel walba waa la qabsanaya. So dad ayagu hadda marka wadamada caalam islaami waxay ku jiraan waxay ugu yeedheen tii ku saabsan iyo weliba slow down hoose ayay ku jiraanoo maaragtay si tartiib tartiib waa gurguurasho bay ku jiraan. Bay leeyihiin, "War annaga waxaan iska eeganaa meel." Way ku jahawareereen because problemka haystaa waa maxay? Waxaysan haysan leadership sophisticated ah oo arrintan wax ka qaato. Markay ugu jilicsan tahay hadeer oo kale doorka la qaatana waa hadeer, because the international lawgii waxbaa kasii nool, sharciga caalamiga waxbaa kasii nool. Waa lagu dul dagaalami lahaa hadday awoodee lahaayeen oo hadda contribute garee lahaayeen. Meelo ay kaga dagaalamaan bay joogaan. Maxay samayn lahaayeen? Cunaqabatayn. Marka innaga bal fiiri, markaad si kale u dhigto, cadaalad aad samayso, maalin walba waxaad ku rahdaa wadamada reer galbeedku waa laba wajiilayaal. Hubkii iyo saanadii iyo rasaastii ayay weli siinayaan Israa'iil. Cunaqabatayntii way diiday Maraykanku. Muxuu Maraykanku cunaqabataynta u diidi waayey? Ilan Sacuudi Arabia iyo wadanka la yidhahdo Morocco iyo Imaaraadka Carabta iyo all those Arab country oo dhan ayaa raashinkii iyo cuntadii iyo becsharooyinkii iyo gaaska iyo saliiddii iyo Masar oo ciidanka xitaa soo gelbisa iyo maraakiibtooda kusoo nasta Morocco ayaaba joogay. So qofku moogtay ina cadaalad, wararku inay cadaalad iyo xog ku salaysnaadaan sooma rabno? Sidaa daraaddeed maxaad dhihi kartaa marka dagaalkani? Markaa anugu waxaan dhihi karaa waa xaq iyo baatil. Markaan si kasta u fiiriyey, waa xaq iyo baatil. Maxaynu naqaanay markaa? Mar walba baadilka ayaa isku u eg maalmaha hore oo dhan inuu awood badan yahay. Baadilkana aad iyo aad loo buunbuuniyaa oo markaa eegto dee maaragtay loo buunbuuniyaa. Laakiinse xaqa maxaad ku taqaanaa? Xaq waxaad ku taqaanaa mir inuu dhaqaaqi waayo. Waay warniyo dadkan ma dhamaanayaan miya? Magaaladan qasab dadka lama dhameen karo miya? Maya, lama dhameen karo because xaq bay ku taagan yihiin. Dadkaas haddaysan xaq ku dagaalamay, mar hore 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 ayay intay kala qaxaan oo yaacaan oo meeshan la yidhaahdo lamadegaanka Sinai teendhooyin looga dhiso oo halkaa qamandi loogu geeyo oo halkaas maxaa tahay isha guryo looga dhiso, ceelal halahan maaragtay wiishashkan drillka sameeya, water drillingka la yidhahde Maraykanka ee wada taagan meel walba diyaar xitaa u ahaa. Saasaa loogu dhufanayaa 1000 maxay tahay mitir ayuu daloolinaya, biyo macaan soo dhufanaya. Iskuullada xitaa waa loo diyaariyey, qarashka xitaa waa la diyaariyey. Canada iyo Maraykanka iyo Jarmalka iyo ba money bay diyaariyeen. Dadkii soo qaadaa la yidhi, keena qaxoonti ahaan oo keena. Wadamada caalam islaami badoodii caseed, kanaal Suezkoodii ku dar, cuntadoodii, raashinkoodii, shidaalkoodii iyo qaarkood oo agab military xitaa ilaa xad iibiya ayaa ku jira. Kuwo kalena waxay yidhahdeen, "War bal meesha waa ku jahawareernayba." Waxay sameeyaan bay gara waayeen. Bakistan iyo Malaysia iyo Turkiga iyo way jahawareernay, mana abaabulla. Eg platformku wuxuu u baahan yahay sidiisaba markaad platform ka hortegaya, Israa'iil keligeed ka socon mayso.
Waddan keligii iska soconaya, iska ordaya maaha. Waxaad u baahan tahay inaad yacni aad ka hortagto. Markaad platform ka hortagayso, you have to have a platform. Buur ah ama buur ku tiirsan oo Soomaali ma tiraahdo. Madal markaad ka hortagayso waa madal abaabulan, madal kalaad u baahanta. Madashii markaa ayaan joogin. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay shirkii haddeerta Riyaada ugu dambeeyey. Waxyaalihii lagu heshiiyey oo dhan cid fulisay ma jirto ee caalam islaami. Cid fulisay iyo cid dheg jalaq siisay iyo cid tallaabo ka qaaday Israa'iil ma jirto. Hadal iyo terror iyo waxyaala noocaas oo kale ma dhalato. Dagaalka marka saddexaad adduunka iyagoo sidaasa ayuu ku duldhici doonaa. Hadduu sidaas iyagoo ku duldhaco, aan abaabuleyn oo aan ciidamo wada jira lahayn oo aan dhaqaalo lahayn oo aan kayd meel u yaallo lahayn oo warshado hubo fiican lahayn, waxay noqon doonaan dee dadka dalalka la kala yeesho sidii innagaba inaloo yeelanayey. Markaasi Talyaaniga intii suuka dhex dagaaleen waxba ma dhaamaya. Innagu, including us, dee Soomaaliya ku jirto, waxba ma dhaamaya. Ninkii adkaado unba adduunka dhowtana taariikhda qoraya. Haddii hadhowta ninkaasi adkaadaa uu go'aansado inuu Qaramo Midoobey kala samaysto, iyo haddii uu go'aansado in lais adoonsado oo 500 oo sannadood tiih adduunka uu galo oo cagta madax iska gelina, taasna waa suuragalooyinka weyn ee adduunka iyo scenaariyooyinka aan cidina dafari karin ee taagan weeye. Haddii aad isku daydo inaad xaqaaqinka noocaas oo kale deny garayso aad la noolaana, lama noolaa kartid xaqaa'iqa adduunka maaragtay runtii ku xeeran, xaqaa'iqa adduunka ku xeeran. Waayahay, maxaa marka waxaa isweydiin mudan marka, maxaa hadeerto hay'adahan Maraykanku ay ka aaminsan yihiin ururadan hadeerto dagaalamaya? Waxaa ka mid ah ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah. Maxay ka aaminsan yihiin? Inaysan dhammaanayn. Sidaa daraaddeed waxa ay aaminsan yihiin in cadaadiska lagu sii wado ilaa heer ay desperate intay noqdaan, ayagu ay gaaraan heer ay xabajoojinta ay ku bedeshaan oo yidhahdaan, "Niyow, dadka iyagaan dhex gelaynaa." Way ogyihiin inaysan dhamaanay. Hadda waxay raadiyaan idiin sheegaya. Hadda Maraykanku ma leeyahay Xamaas meel walba laga saaro. Wuxuu doonayaa inuu desperate stage soo gaarsiiyo oo nafnaca oo yidhahdaan, "Niyo, fine, annaga dadkaygaan iska dhex gelaynaa." Maaragtay sheeg marxalad kale oo caalamiya, international status Qasa ha la geliyo, status kale ha loo sameeyo. Haddii ciidamo nabad ilaalin la keenayo, ha la keeno. We just give up, annaga ururkayga waan baabiinay, saasaan samaynana. Heerkaasoo kale hadda raadinayaan because waxay leeyihiin cadaadiska. Laakiinse bilcagsi ay noqotay. Wariyaasha Israa'iil ee gudaha u galay Qasa warkaa ka duwan bay soo tabiyeen. Waxay soo tabiyeen, waxay yidhahdeen nimanka Xamaas, they just function as a normal, sidii caadigeeda u shaqaysanayaaba, shaqadu way kala socotaa bay kuleeyihin. Waxay kuleeyihiin waa dad caadiya, mushahar baa soo gala, cuntaa soo gasha, rasaastii baa soo gasha, warshadahoodii hubkaa shaqeynaya, ciidanka Israa'iil baysan u ogolay inay wada wadeeyaan. In Allaha yarsuqu ma yashaa bilkhayri xisaab. You never know, bro. So annaga waxaan nahnay dad caabudiyiina, Ilaahay caabudsan. Waxaan nahnay dad Ilaahay aqoonsan. Waxaan nahnay dad qadarta iyo awoodda Ilaahay iyo sida Ilaahay wax u maamuli karo xataa annagu inaanu aqoonsanahay mooyaane, xataa waxaanaan cilmigeeda lahayn. Siyaabaha la yaab kale, cajiibaadka ee kala duwan ee farshaxanka iyo designinka waa makaru waa makarullah wadaa ee Ilaahay uu u kala habeenayo. Waxay habeenayaan wax kasii wanaagsan. Wallahu khayr makirin. This is what's gonna happen. So ayagii baa yaaban wallahi. Markaan fiiriyo warbixinaha reer galbeedka markay daraska sameynayaan, waxay kuleeyihiin there is something happening, waxbaa dhacaya, waxbaa soconaya. Nimankii waa caadi u shaqeynaya. Waxay kuleeyihin waa la wiiqay, waa intaasoo meelood baa la duqeeyey, intaasoo kun oo rasaasaa la riday, intaasoo bilyan oo meelood baa la burburiyey, intaasoo wax baa la sameeyey. Laakiinse the fact on the ground bay kusoo gabagabanayay calculationka wax loo yaqaano. Marka ay summarize gareynayaan, waxay ku dhahayaan, laakiin xaqaa'iqa meesha yaallaa waxaa weeye nimankii weli awood bay leeyihin. They still exist, they still fighting, they still, maxaa tay sheegeen, wax kasta way haystaan, waa jiraan, waa dagaalamayaan. Xagee baas wax ka socdaan inay qoraan keliya u hadhay? Because annaga waa garanana meesha wax ka socdaan, laakiin iyagu ma kasayaan, ama way kasayaane way iska indhatirayaan, ama way kasayaane de way dafirayaan. Mogta waxay isleeyihiin tiina soconaysa, laakiin tiina ma soconta. Ilaahay bay ku dhamaanaysa, Rabbi bay ku dhamaanaysa, halkaasay ku gabagaboobeysa. Ilaahay uunbaa marka ugu dambaysana go'aanka ugu dambeeya masiiriga ah iyo meesha ay tegi doonaan.